Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kobtay ma aragtay oo Gaza ka socota? Waxaad arkaysaan rag fadhiya oo madaxyaha ka xirxiran ama wejiyada ka xirxiran iyo ciidamo gadaashooda taagan. Xamaas oo Gaza guriba guri u galaysa. Nacam, iska caamin badanaa jirta. Almuhim, arrintaas la isu taagi doonaa biidn illahi tacaala. Israa'iil oo shalay maxaabiistii Falastiiniinta ay soo daysay qaar familadooda ka mid ah, maanta sida akhbaaraadka ay warinayaan, ha waad fahantaan filaya, ceshatay. Almuhim, adigaana macnaha soo baxaya, lagu soo daynaya, adigaana lagu xaraynaya, saas oo kale. Almuhim, arrintaas isu taagi doonaa biidn illahi tacaala. Trump hadalkan muxuu ula jeedaa? Gaza iyo dowlad dowlad iyo waxaas maxaa shaqadeena ma ahan, oo shaqadeena waxay tahay Gaza saan u dhisi lahayn. Iyo madaxweynaha Faransiiska hadalkii uu ku hadlay asagana waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacala, iyo guud ahaan hadalkii haddee siyaasiyiin badan oo gadaashay taagana nabcahay ee Trump. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar maxaabiistii meydadka ahaa ama lafihii Israa'iiliyiinta ee Gaza ku duugnaa iyo qaabka in badanoo ka mid ah loo soo faagay looguna wareejiyey. Nacam, hadda aan hadlaayo kuwaa weli aan la dhiibin, laakiin qaar badan oo ka mid ah yani waa la dhiibay. Afar ayaa lagu bilaabay, kadibna laba ayaa la sheegayaa, 20 iyo dhowr ayaa ayaga dabcan ay yihiin guud ahaan tirada yani lafaha ee markaasi meel hal ahna aanan ku duugneenoo meelo kala duwan, qaarkoodana tuneladii ay ku dumeen, qaarkoodana dabcan sarihii ay ku jireen hoostooda macnaha sidaa ugu dumeen. Marka iyo qaar xataa ay Xamaas ay duugeen dabcan, oo ay intay markaa ay dhinteen ama la dilay oo ay ciidamada Israa'iil duqeynta ay ku dishay, kadibna ay intay soo qabteen ay duugeen. Marka Israa'iil sidaa waxay ku fadhisaa ama ay ku qaadatay taqriiban dhammaan cid alle ciddii ay dagaalkan usoo gashay, oo kuwoodii noolaana shalay ay urursatay oo hal xaba kama tegin, kuwii meydadka ahaana dabcan qaar badan oo ka mid ah sidaasay ku qaadatay. Meeshaas maxaa kaaga muuqanaya? Israa'iil marka wax Gaza ugama harin, laakiin hal arrin weyn ayaa jirta. Gorgortankii Xamaas ay ku gorgortamaysay qolooyinkan maxaabiista ahee kuwooda nool iyo kuwooda dhintay horta meeshuu ka baxay totally. Maxaa dhici doona hadda kadib marka? Ilan Xamaas waxay ku gorgortanta ma haysato. Maxay kula tahay? Israa'iil ma ku istaagnaan doontaa oo Trump ma ka dhabeyn doonaa hadalkiisa ahaa Israa'iil anaa celinaya? Inkastoo dadka qaarkiis ay leeyihiin maadaama Erdogan uu joogo meesha, Erdoganna haddii uu u qiraayo Trump inuu yahay nin balaayo oon kaftamin oo ad adag uu yahay, in meeshaasi Erdogan uu wax ka goyn doono. Ilaan ogow, Xamaas waa qofka keliya xataa Trump wuu sheegayaa oo dabcan ku adeeg ciriiri, macnaha culays ciriiri maahan, culays saaray in waxyaalo qaarkiisa aynan rabin aqbali lahayn 5 sano 10 sanaad soo socota aqbalsiiyey waa Erdogan. Yani anaa idin damaanad qaadaya, xabadkuu tuntay dhiiba, wax la idinku samaynaya ma laha. Marka meeshaasi kolley calaama su'aalo badanaa saarsaaran, waan arki doonaa, laakiin hadda aan kula hadlaayo meydadkii qaar badan oo ka mid ahna Xamaas way dhiibtay. Dhinaca kale aan u gudubna hal mar hadalkii shalay ee Trump.
Of you for so long. You're friends of mine. You're great people. I have a couple I don't like in particular, but I won't tell you who. I have actually a few of them I don't like at all. But you'll never find out who they are. And maybe you will come to the
Macnaha ninkan horta ma falanqeynano, waa naqaanaa, laakiin madax dhan oo gadaash istaagana wuxuu leeyahay xataa ma aqaan sababtay gadaashay u taagan yihiin, ani soo istaaga ma dhihin. Qaar badan oo ayaga ka mid ahna waan jeclahay, saaxiibaan nahay oo isku fiican nahay, laakiin qaar badan ama qaar ka mid ahna ma jeceli, wayna og yihiin, ma rabay hadda inaan sheego, laakiin waa un ogaan doontaan. Markaasa waxaa la arkaya qaar ka mid ah madaxdii meesha joogtay oo weliba reer Yurub ah yacnihi oo wejigooda isbedelaya oo markiiba Trump shalay marka meeshuu ku raftay inuu haddee madax uu ka yahay caalamkana shalay waxay ahayd 100% bandhig. Kii marti qaaday meesha ku marti qaaday Sisi halkaasuu fadhiyey, asagaa centerka dhexda fadhiyey, asagaa macnaha hadallada iyo su'aalaha la weydiinayay, almi asaa ka toola ah wax walba. Laakiin hal hadal uu dhahay ayaa macno weyn sameynaya. In badanoo hadalladiisa kamid macnahay sameynayaan sida leeyahay dabcan, laakiin hal hadal macno weyn oo sameynaya, wuxuuna quseeyaa mustaqbalka Gaza, mustaqbalka Falastiiniyiinta. Wuxuu leeyahay dad badan oo ka mid ah waa sidaas waxay u ordayaan uu leeyahay laba dowladood, macnaa dowlad Falastiin iyo dowlad Israa'iil. Qaarna waxay leeyihin uu leeyahay hal dowlad, may cafwan, dad badan ma ahan, cafwan, waa isdabamariyey. Wuxuu leeyahay dad badan oo ka mid ah.
Waxay u ordaan hal dowlad inay ka dhalato oo dowlad Israa'iil oo Falastiiniin shacab ay noqdaan. Dad badan ay arrintaa dhahay oo qaba. Qaarna wuxuu yidhi oo yar ayagana waxay qabaan laba dowladood inay meesha ka dhashaan. Wuxuu yidhi aniga dowlad dowlad iyo waxaas dhanba kuma jiro. Waa kaasa hadalkiisa. Waxa oo dhanba he aniga kuma jiro, oo waxaa hadda noo muuqata Gaza saan u dhisi laheen. Hadalkan ila fiiri, Gaza saan u dhisi laheen macnaheedu waa maxay? Dowladdii iyo nidaamkii dhisitaankiisa waxaa ka horeeya Gaza oo la dhiso. See loo dhisayaa? Hadalkii Macron aan ku darna. Marka Macron wuxuu taagan yahay, waa madaxweynaha Faransiiska, in Gaza la keeno ciidamo, ugu horreyn 1000 lagu bilaabo. Ujeeddada ciidankaasi waxay noqon doonaan Xamaas sida hubka looga dhigi lahaa. Already ogow, ciidamada gudaha Gaza jooga, dowladda Falastiin ciidamo la sheegayo inay ayaga gacansaar la leeyihiinna dhinaca ay fadhiyaan. 1000 ciidana la yidhi lagu bilaabayaa. Macnaheeda ma dagaal sokeeye ayaa hee abaabulkiisa uu socdaa? Arrintaasi weliba aan ku darno jawaasiistii iyo arrinta Xamaas ay samaysay iyo kada. Xamaas marka ma ahan inaynan moog tahay, inaynan la socon ma ahan, oo maalintii xabajoojinta lagu dhawaaqay maalintaas dagaala bilowday Gaza ilaa iyo shaleto ay maxaabiista ay sii daynaysa dagaala socday. Inkastoo kii shalay oo aad u fududaa marka loo fiiriyo kii daraad dhacay. Dagaal waxaa dhacay sacado qaatay, foolka fool macnaha ahaa, la isu jilba aastay. Ugu dambeyn dabcan kooxihii guryaha macnaha ku jiray ee ciidamada Israa'iil taageerada ka heli jiray ee jawaasiista ahaa, ugu dambeyn waa la jebiyey, way ka carareen meesha. Qaar badan ka midna waa laga dilay, qaarna waa laga qabtay. Laakiin halkaa dagaala ka dhacay oo meel kale ka dhacay oo meel kale ka dhacay. Marka hadalkan Trump iyo kan Macron marka la isku daro, ilan ogow talada hadda Gaza si macnaha ficliyan ah ee meydaankaasi waxa ka dhacay dadka u maamul waa ayaga, Israa'iil iyo Trump iyo macnaha wax walba go'aan ah ayagaa iskale. Marka Xamaas waxay ku gorgortamaysay meesha ma lahan ciidamaa la keenayaa iyo maamul macnaha gaabana loo dhisayaa iyo arrintii. Marka taqriiban waan arki doonaaye sidaasay ku socotaa halkaasi. Laakiin waxay Xamaas og tahay naftirkeeda muuqatana ay samaynaysaa in hadda ay ka gaarsiiso fursad yar. Xamaas ma aynan bixinin maalintii xabajoojinta lagu dhawaaqay ilaa maantadan guryahay garaacaysaa, kii xabad ku soo dhacda macnaha kaga soo dhacda ay hee duqaynaysaa, ay baabaha ka dhigayaan. Waxaa dhacay marka waa maxay? Waxay qabteen raggan aad arkaysaan oo tiro badan, waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 ayaan u jeedaa ayay qabteen. Sideedan waa qolooyinkii Israa'iil gacansaarka la lahaa, Gaza ka waday dagaalka, bal qaarkooda ku eedaysan dilkii Saalex Jacfaraawi oo macnaha waryihii, qaarkooda way ku eedaysan yihiin. Almuhim way soo qabteen, meydaankaa la keenay, dadkoo dhan ayaa la isugu wacay, kadib waa la toogtay. Dadka laba ay u dhigeen, qaarna waxay leeyihiin arrintan sax ma aynan ahayn hadirtaan oo ay weliba xaaladdan ay ku jiraan Xamaas inay arrintaas samaysay ay isku soo jeediso dowladihii, khaasatan cunaqabateen iyo balaayo kale ma aynan ahayn. Qaarna waxay leeyihiin no, way saxan tahay, siyaasaddeeda gudaha ayaa wax walba uga muhiimsan, raggana gudihii qasayaan, marka inay gudaha tusto awood inay leedahay na macnaha way muujinaysaa oo kale. Taa see u aragta adiga, ma dhinacan ama dhinacan? Midda kale, gudaha Gaza Xamaas ma joogtaa? Nacam haa. Xamaas xoog badan maa joogta ama ayagoo tabcaan ah? Sawirada si laga arkaayo, videoda laga arkaayo, Xamaas ciidamo kaamil ahoo tababaran ayaa hee banaamada soo baxay, booliiskiyaa soo baxay, ciidamadii militariga ahaa. Almuhim Gaza arrinteeda waa faanor fara kama qodna. Ugu dambeyn aan u imaado arrintan maxaabiistii Gaza ay soo daysay, macnaha ay sheegay Gaza aan dhihinay, Israa'iil ay soo daysay shaleto iyo xalay, shalay iyo maanta waxa dhacaya. Akhbaaraadkan marka aad fiiriso waxaad la yaabaysaad leedahay macnaha see wax u jiraan. Asal ahaan Israa'iil waa lagu yaqaanaa inay diiddo, horena u diidi jirtay, xataa idaacado badan oo reer galbeedka arrintaa aad ay ugu dhaleeceeyaan Israa'iil. Yacni war adinka waad farxaysaan, dadka maxaad farxadda ugu diidaysaan? Ilaan waxay weerarayaan guryihii dadkii la soo daynayay ehladooda. Wax alla wixii lagu arko ama ciddii lagu arko ayadoo dabaaldeg wax u eg iyo shumac iyo maxaan ku dhahaye xaflad yar iyo keeg iyo adiga kuraas xoogaa badan oo meel la isugu imaanayo oo kale, ciddii lagu arko inta laga jejebiyo ayaa qaarkood la garaacaya, qaarkii kalena hee waa la kaxaynaya. Marka arrinta ugu yaabka badana waxay tahay qaar ka mid a familadaasi dhibaatay sheeganayaan. Qaarkood waxay leeyihin annaga yacnihi Dadkeena naga kaxaystay. Israa'iil waxay ku tilmaamaysaa dabcan mukharibiin ay ahaayeen iyo saanay ahaayeen iyo ay ku tilmaamaysaa, laakiin already 2000 ku dhowaad ama 1900 iyo dhowrkii ay soo daysay, familadooda qaar ka midana dhibaataa gaartay sida idaacadaha ay warinayaan, qaar ka midana hee familiyada dib loo ceshtay. Yacni kanna hooda oo maxbuus ayuu ahaa, waan soo daynay, xabsigaan ka soo daynay, kanna waan wadanayna. Saasoo kale arrintaasaa socota. Kolley ma laga hadli doonaa oo Xamaas waxay codsanaysaa dabcan in aad iyo aad iyo aad loo trace gareeyo oo aad macnaha indhaha loogu haayo Israa'iil ficiladeeda iyo xabajoojinta say uga bixi doonto iyo kada iyo wixii la midka ah. Laakiin dhinacan kale waxay ku doodi doontaa macnaha ammaankii haddee xaafadahaygan sugaya, ilaan xaafadaheeda waayo Daanta Galbeed iyo waxaa oo dhan. Intaasi waa intii ugu dambeysay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.